Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Arabsiyo, Mukhtaar Xasan Faarax, oo la hadlay telefishinka Som News TV, ayaa ka waramay muddadii koobnayd ee uu joogay waxyaabihii u qabsoomay. Maareeye Mukhtaar ayaa u mahadnaqay bulshada reer Arabsiyo, islamarkaana ku tilmaamay bulsho xadaariyiin ah oo qayb ka ah horumarinta biyaha ee ay ka wadaan degmada Arabsiyo.
Ugu horeyn, waxaa maanta mahadda koowaad iskale Ilaahay oo noo suurtogeliyey in aanu ku guulaysano in aanu degmada Arabsiyo u helno biyo ku filan. Intaa ka bacdi, waxaa mahadda labaad leh wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Maxamed Muuse Diiriye, oo markii aanu hor dhignay biyo yaraanta ka jirta wakaaladda biyaha degmada Arabsiyo iyo ummadda ay maamusho, si deg dega uga soo jawaabay, daqiiqada gudahoodna ku amray in ijiin cusub iyo bam cusub iyo pipe loo raro wakaaladda biyaha ee Arabsiyo. Isla markiibana la raray, la keenay Arabsiyo. Contractorkii lagu amray inuu intaa qabto qabtay. Ilaahay mahadi, maanta uu shaqaynayo oo waxa keliya ee naga dhiman uu yahay qolkii la dhigi lahaa ijiinka magaalada biyaha siinaya. Intaa ka bacdi, runtii anigu waxaan joogay muddo ku siman 2 bilood. Labada bilood waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah in aanu kicinay laba ceel uu fadhiyey mid ka mid ah oo magaaladu ay u baahnayd oo imikana shaqaynaya. Waxaa kale oo noo suurto galay in aanu biyo fidin samaynay oo dadka iyo wakaaladda oo iskaashanaya ay sameeyeen biyo fidin, I think aan ku qiyaasi karo 2 kilomitr. Annagu beebka aan ugu deeqnay, dadkuna ay qodaalka sameeyeen oo isku tashi aanu ku wadnay. Intaa halkaa haddaan kaga soo gudbo, waxaanu maanta jeexideedii bilownay dugsiga sare Arabsiyo oo muddo ka qatanaa biyaha, waajibna ay ku ahayd dowladdu in ay biyaha u dhoweyso. In aanu responsibilityga qaadanay oo mas-uuliyadda qaadanay oo maanta dugsigii sare ee Arabsiyo aanu ugu deeqnay wakaalad ahaan beeb 3 inch ah, 2 inch ah. I think aan filayo inuu ka fargarayn doono biyahooga areada iskuulka ku gadaamana uu biyaha siin doono. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida horumarinta ee degmada, gaar ahaan qeybta waxbarashada, oo runtii dugsigaa sare ee Arabsiyo markii ay la yimaadeen inay baahi biyood oo xoogani ka jirto, aan hana baahidoodii ka jawaabay. Waxa meeshan wakaaladda aan u fadhinaana inaan hanagu dan khaasa raadsana maaha, inaanu faa'iida doon nahayna maaha. Waa in missionka naloo soo diray ee ummadda degmada Arabsiyo ku dhaqan in aanu biyaha intii aanu kari karno aanu gaadhsiino, wakiilna aanu uga nahay wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Awaamirta uu nafaro aan sideeda u fulino, ugana soo baxno mas-uuliyad ahaan. Maanta waxaan dugsiga sare ee Arabsiyo ugu deeqnay 250 mitir beeb ku dhow oo 3 inch iyo 2 inch ah oo qaali ah. Ilaahayna aanu ka rajaynayno in ay biyuhu maalmaha soo socdo ay gaari doonaan. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa odayaasha degmada, guddoomiyaha degmada Xamse, dhammaan communitiga reer Arabsiyo oo ah dad reer magaal ah oo xadaariyiin ah oo fahmaya macnaha iyo valuega ay leeyihiin biyuhu, islamarkaana inta aan imiga arkayo biyaha si fiican u bixiya, wakaaladana si fiican ula shaqeeya. Annagana ay naga go-an tahay in aanu siday tahay uga xaqabtiro una gaarsiino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, rajooyin fiican wakaaladdu way leedahay. Rajadaana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee imiga jooga, Maxamed Muuse Diiriye, inuu ka dhabeeyo ayaan filanaa, insha Allah. Khayr baan reer Arabsiyo u rajeynaya. Shaqaalaha wakaaladana niman firfircoon oo fahansan macnaha wakaalad iyo shaqo wakaaladeed ayaa runtii jooga, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.